Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila soo codsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dhinaca siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo komishanka cusub ee dhowaan la ansixiyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadalkaasi maanta ka sheegay maruu maanta furayey carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland, waxaana hadaladiisii madaxweynaha ka mid ah sidan.
Dadku waxay dhagaa u taagayaa buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhaxaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waqtiga uga suurta gashan taladeedu way dhugaysaa. Waa dhabo istiidsiin kara weyn. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkooda way daaheen. Waxay u daahay waa tabardaraanteeda, waa tabardaraanteedna siyaasadeed marka hore oo dee curdaysa wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baan ka mid nahayoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaan la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeedii oo imika dhismaaya oo iyagina dee baahidooda iyo guddoomiyadoodii. Markaa duruufahaa sidaa warshadaheeda u daaheen ee laylkeeda u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee wadooyinkeedu wuxuu yihiin ayay siyaasaddeedana u liitahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsanayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oon ciidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowlaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaas aasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leeyahay waa marka quraynu talada saxaa helnay. Gola la doortay waa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qaliya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtii oo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedela ha gaadho, waayo raadinteedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waa cidi furta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu doohay tabardarradanaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaan baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa iyo haarame iyo eed xaq ma laha, waa kulanku sharcigu baa qabta wakaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu baa diran karo waa diyaar. Anaa qaba waanu saxaabiga ka guurteeda waa xaalada, laakiin waxa weeye dee waxaynu wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqlad ku dhammaynaa. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaha bixin weydo oo cid kale ka bixiso weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waanu bixin karnaa, wax badan maaha.
Waagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Halka aad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay maanta meelmariyeen hindisa sharciyeedka maareynta iyo maaliyadda shirkadaha. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka qayb galay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Ajandaha kulankan ayaa waxa uu ahaa u codaynta hindis sharciyeedka maamulka maaraynta maaliyadda iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Kulankan waxaa ku sugnaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyeyaasha guddiyada ganacsiga iyo maaliyadda ayaa sharciyada golaha ka hor akhriyey.
Gudoomiye, sharciga nidaaminta shirkadaha ganacsiga waa baahi taagneed tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay.
Dalkuna ma yeelanin sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaaminayo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed, baahi weyn ayaa mar kasta jirtay loona qabay helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha dalka.
Guddiga waxa uu dulmar ku sameeyey wax ka beddelka aqalka sare ku soo sameeyey wax ka beddelka aqalka sare sharciga PFM-ka. Isbeddelka ay ku soo sameeyeen ayaa waxaa u badan wax ka beddel dhinaca siiqada iyo turjumidii lagu sameeyey luqadda. Meelaha u qornaa baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa lagu beddelay labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kale ee meel walba oo dowlad goboleedyada qaranka ku qorneyd lagu beddelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey hindis sharciyeedyada maaraynta maaliyadda iyo shirkadaha, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga maaraynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ka mahad celiyey meelmarinta hindis sharciyeedyadaasi.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo.
Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya oo u warramaysay Universal TV ayaa waxa ay sheegtay in xal waara laga gaadhay colaadihii soo noqnoqon jiray u dhexeeyey qoomiyadaha Soomaalida iyo weliba Oromada. Wariyaha iyaga Nuurudiin Coljoog ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya oo booqasho ku timi Somaliland ayaa tilmaantay in xididada loo siibay colaadii muddada ka dhex taagnayd qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo boqolaal qof ay sanadihii u dambeeyey ku nafwaayeen, halka malaayiin kalena ay colaadahaasi barakiciyeen. Ku-xigeenka madaxweynaha ismaamul goboleedka Oromiya Chaltu Zeynu Abrahim oo waraysi gaara Universal TV ku siisay magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay in dagaaladii soo noqnoqday ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromadu ay salka ku hayeen siyaasad maamulkooda ka horreysay, hase ahaatee ay muddaba ku howlanaayeen sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa.
Somali iyo Oromo walaalo. These big nations are brothers and sisters from one origin.
Oromada iyo Soomaalidu waa walaalo. Labadan qaran ee weyni waa isku hal sinji. Waxaynu dhammaanteen isku nahay qoyska loo yaqaan Kushitiga. Waxaynu wadaagnaa qiyaastii 80% ereyada luuqadaheenna oo aynu isku si u adeegsano. Arrintaas isku dhacyadu waxa ay ku salaysnaayeen dano siyaasadeed oo wakhti hore jiray oo aan loo nisbayn karin dowladayada. Hadda si wada jir ah ayaanu arrintaa u xallin doonaa. Si wada jir ah ayaanu u horumarin doonaa qaab nololeedka bulshadayada.
That cannot represent our government. We will do together, we will improve our society's livelihood together.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa Somaliland u yimid sidii ay uga qaybgeli lahaayeen carwada bandhigga wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in ujeedka socdaalkoodu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Itoobiya.
My first purpose to be here is to integrate economic and social coordination between
Ujeedkayga koowaad ee aan halkan u imi waa sidii aan u sii agaasimi lahayn isdhexgalka dhaqaalaha Iyo dhinaca bulshada ee Itoobiya, gaar ahaan Oromiya iyo Somaliland.
So we know you
Awal horeba waxaanu lahayn xidhiidh bulsho oo xoogan. Xidhiidhkaas ayaa kor loo sii qaadi doonaa iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaalaha.
Economic integration. I was very amazed.
Xaqiiqdii aad ayaanu la dhacay markii aan ka qayb galay carwada bandhigga wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland. Wax kastaa way wanaagsan yihiin, dadka Soomaalidu way horumarayaan, taasina waa mid annaga noo fiican.
The Somali people become improving. That is for us, that's great.
Ganacsiga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waxa uu muddo dheerba ahaa mid hal dhinac ka raran, maadaama dhaqaale tiro badani uu Somaliland kaga baxo ganacsiga qaadka laga soo gooyo Itoobiya iyo badeecado kale oo tiro badan, laakiin uu aad u yaryahay wax soo saarka Somaliland ka baxa ee Itoobiya loo dhoofiyo. Waxaanu weydiinay sidee ayaa loo dheeli tiri karaa labada ganacsi, waxaana ay tilmaantay in xogtaas halkan uun ay ka heleen, hase ahaatee ay isku hawli doonaan sidii labada ganacsi looga wada faa'iidaysan lahaa.
Okay, we are here to balance imbalances of trade.
Booqashadan ay Somaliland ku yimaadeen wafdiga ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa noqonaysa midii ugu horreysay, waxaana kulamo gaara ay la qaateen intii ay joogeen madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumaddiisa. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta daahfuray carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland. Wariyahayaga kale Cadruus Beershi ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray bandhigga carwada ay ku soo bandhigayaan wax soo saarkooda warshadaha kala duwan ee wax ku soo saara dalka gudihiisa. Ayaa waxay munaasabadani ka qabsoontay hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilalka shanaad ee Oromada, wasiiro, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda ee Somaliland iyo mas'uul ku hadlayey afka rugta ganacsiga ee Somaliland.
Waanaad arki doontaan wax soo saarka dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, way fiican yihiin wax soo saarku.
Anigoo ku hadlaya dowladda ganacsiga, warshadaha iyo beeraha, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo carwadan lagu daahfurayo hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka.
Geestooda wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay.
Waxaa muhiima marka hore inaynu fahanno ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin.
Maanta in aanu halkan lagu casuumo oo aanu ka soo qayb galno wax soo saarka Somaliland.
Representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has.
Iyagoo aan haysan garab ama qaran ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, ana garab haysan dhaqaalo kale, wixii resourcekii iyagoo heleen ku dhiiraday inay waddanka hore u mariyaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalku yeesho warshado badan oo soo saara wax soo saar kala duwan oo dalku ay u baahan yihiin.
Dowladdu dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay daheshaa waxaa dhaqaalo leeyahay, haddana sanadkan 14 milyan oo iyo dhibic laba ayaa 14 milyan iyo dhibic laba malyan oo dolar oo cashuuraha ayaan mushaarsin. Waxaana tahay waa dhibaato aad u dhaqaalo dowladda saaran. Waxaana sugaynaa ku rajaynahay inaan wixii kalena kale loogu noqdo, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa u xidhnaan doono.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, wasiirada ganacsiga iyo weliba dekedaha ayaa maanta waxa ay xadhigga ay ka jareen xarunta dekeda qalalan oo loogu kaydinayo shixnadaha laga dhoofinayo dekeda magaalada Muqdisho.
Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jaraya dekeda qalalan oo lagu keedin doono badeecadaha kala duwan ee laga dhoofinaya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Madashii ay ka dhaceysay munaasabadaasi xarigga looga jaraya dekeda qalalan waxaa goobjoog ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ka hadlay dib u furidda dekeda qalalan iyo sida ay fursad weyn ugu tahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Runtii tan waxayna tusaysaa waddankeenu inuu ku tallaabsaday ama ku tallaabsanayo tallaabooyin fara badan. Maanta waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa horumar iyo ganacsi iyo warshadeyn iyo dhoof. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay wakiil uga tahay horumarinta ganacsiga iyo warshadeynta dalka iyo maalgashiga intaba, iyo dhoofka, waxyaabaha dalka ka dhoofa iyo waxa soo dega intaba. Waxaa weeye waa mas-uuliyadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxayna si toosa runtii ula shaqeysaa wasaaradaha wax soo saarka. Laakiin markay timaado dhoof, waxa dhoofaya iyo waxa soo degaya, iyadoo wasaaradihii dhammaantood ay muxuu ahaa wada shaqeyn ay ka dhexayso, qolo walbana ay ka leedahay, wasaarad walbana ay kaalin ku leedahay, ayaa runtii wasaaraduhu waxay leeyihiin iskaashi iyo wada shaqeyn.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay maamulaha guud ee shirkadda Somatage International, Waqar Axmed Qaan, iyo wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Marian Awes.
Today is a big day for us, and it was long awaited, and finally we are going to make it. And this is going to change the whole nomenclature of this Somalia shipping and logistics dynamics especially. We are starting with some export movements, then we have some other plans in place.
Kulankan maanta lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekeda Muqdisho. Maadaama dekedii Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga wax soo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekeda Muqdisho.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Beel ka mid a beelaha deegaanada Galmudug ayaa waxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen, waa siday hadalka u dhigeen, in ay ka boobeen kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshani oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay iska diideen in xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad uusan matelin beeshaasi. Odayaasha u hadlaya beesha ayaa waxay sheegeen in kuraastii ay ku lahaayeen Galmudug xilligan uu boobay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Hadda waxaan aragnaa xildhibaanada federaalku inay shaqadii musuqmaasuqii hore oo kale inuu ku jiro Mahad Cabdalle Cawad. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa arrimaha faragelinta uu nagu haya ninkaas. Isku deegaan ma nihin, isku muxuu ahaa ma dhaqan ma nihin, isku siyaasad ma nihin, isku xildhibaana ma nihin. Ma garanayno wuxuu annaga nooga dhex kalumaysanayo. Ujeeddadiisu waxa weeye fidnadii laga sameeyey Xeraale iyo Huurshe inuu muxuu ahaa ka dhex sameeyo muxuu ahaa beesha Qubays. Innagu ma doonayno ninkaas arrimihiisa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, in ninkaas arrimihiisa nalaka faragelintiisa in nalaka joojiyo.
Waxaan cabasho ka soo jeedinaynaa baaq ah faragelin uu nagu hayo gudoomiyaha labaadoo Mahad Cabdulaahi Cawad, faragelin uu nagu hayo oo siyaasadeed. Annaga waxaan nahay odayaal dhaqameedkii beesha reer Qubays, xaq annaga u leh una madax bannaan maamulka iyo wax dhisidda qabaa'ilka. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa ninkaa faragelinta uu nagu hayo Oo uusan wax shuqula ku lahayn inna laga qabto. Ninkaasu wuxuu in badan isku howlay oo juhdi badan geliyey inuu ka dhex alooso beesha Qubays dhexdeeda dhibaato uu hor uga geystay deegaamada Xeraale, tii oo kale inuu ka abuuro. Sidaas daraaddeed waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kastoo qusayso, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ayo ka talinta oo Qubays loo daayo beesha iyadoo ay iska leedahay.
Muddooyinkan dambe ayaa waxaa isii soo taraya qayladhaana xoog leh oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degadeegaanada Galmudug, kuwaasi oo sheegaya in dhibaato baani ay ku hayaan xildhibaanada ka soo jeeda beelahooda, kuwaasi oo isbeddela ku samaynaya kuraastii ay lahaayeen beelaha. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, aan warkii caalamka si tooseed iiga soo gudbinayno. Qaar ka mid ah warshadaha kala duwan oo maanta ka qayb qaadanayay carwada warshadaha wax soo saarka Somaliland ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen agabka iyo qalabka kala duwan ee ay iibiyaan, islamarkaana bulshada ka iibiyaan. Haddaba warbixinadaasi oo ay ka mid yihiin warshadahaasi sida Ilays iyo weliba shirkadda Ziraaji ayaa ka mid ah warshadihii maanta ku soo bandhigay carwadaasi wax soo saarkooda. Shirkadda Ilays ee soo saarta agabka ay ka mid yihiin saabuunaha iyo taydha nadiifinta guryaha, weelka iyo dharka iyo dadka ayaa waxa ay si ballaadhan uga qayb qaadatay carwada warshadaha wax soo saarka Somaliland ee ka furantay magaalada Hargeysa. Siciid Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Ilays ayaa ka warbixiyey qiimo dhimis ay sameeyeen agabkooda iyo weliba siday carwadan uga qayb qaateen.
Waxaan ahay branch Hargeysa, guddoomiyaha branch Hargeysa. Carwadan waxaan ugu talagalnay, maasha Allah, markii hore waxaana lagu yaqaanay saabuunahaas caadiga ah. Iminkana waxaan kusoo kordhiyey liquidkaas oo faraxalkii, bleachkii, saabuuntii jirka, tii muraayadaha. Adiga wax soo saar badan baan kusoo kordhinay sanadkan cusub, insha Allah. Maantana meesha waxaan kusoo bandhignay ilaa dhowr iyo toban item oo warshadda Ilay soo saartay. Marka shirkadduna dee kolleyta marba meel bay hiigsanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, dadka carwadan inay ka faa'iidaystaan. Shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa inay Made in Somaliland waxa ay ku qoran tahay ee muhiimadda saaraan.
Markaa bal ka waran qiimo dhimista aad u samayseen dadka imanaya carwadan, waa sidee?
Carwada qiimo dhimista aan halkan ku sameynay adigu waa qaybtan dareeraha oo liquidka ah, five shan xabo qaado oo waxaad home free hel, taasaan ugu talagalnay. Marka insha Allah shacabweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay carwada yimaadaan 5ta cashee dambe ee socoto. Waana ku soo dhoweynaynaa, diyaarna waan u nahay inaan qancino.
Madaxweynaha Somaliland oo isagu maanta furay carwadani warshadaha Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray shirkadda Ilays oo wax soo saarkeeda ku soo bandhigtay maanta carwadaasi.
Shirkadda qurxinta guryaha iyo xafiisyada kala duwan ee Siraaji Painting, oo ah warshad wax ku soo saarta dalka gudihiisa, ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay bandhigga carwada ee ka furantay hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Siraaji Painting oo telefishinka Universal la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qiimo dhimis ballaadhan ay ku sameeyeen adeegyadooda inta ay socoto bandhig carweedkani.
Warshadan waxaa la aasaasay 2 sano kahor, 2018. Waxaanu soo saarnaa ilaa iyo 28 item oo rinjiyada guryaha, decorationka, qurxinta hoteelada, xafiisyada, meheradaha cusub marka la furayo iyo baabuurta qurxintooda, shiningkooda iyo waxaas oo dhan. Beriga hore waxaan ka keeni jirnay dibadda. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan gudaha ka soo saarno. Dad badan baanu shaqaalaynay, shaqa abuur, wax soo saarka waddanka qayb weyn baan ka qaadanay. Hiigsigeena waxa weeye inaan kafeeno wixii waddanka la keeni jiray oo dhan, hadday noqon lahayd rinji iyo decoration, waxaas oo dhan. Waxaan rajaynaynaa waddamada jaarka inaan u dhoofino. Ethiopia imika waanu geenaa qayb ka mid ah. Jabuuti waxaan ka qaadanay free zoneka qayb ka mid ah Jabuuti inaanu degno, insha Allah. Branchooyin baanu ka furnay South Somalia, Muqdisho iyo Boosaaso. Gudaha Hargeysa waxaan ka furnay ilaa iyo lix branch. Burco branch baan ka furnay, Berbera branch baan ka furnay. Alxamdulilah, koley ilaa imika 28 item Aynu soo saarnaa, rajaynaan sii yar kobcino, weli mashiino kale ay noo soo socdo aynu kobcinaa. Alxamdulilah, xukuumaddana aad bay noo soo yara caabisay, hadday noqon lahayd canshuur dhaaf iyo dhiirigelin intaba. Higsigeena waxa weeyaan inaanu waddanka aanu kafeeno allaala wixii rinjiya la keenayo oo dhan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey hooyo xildhibaan, hooyada dhashay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas inoo soo diray.
Meydka marxuumad Ruqiya Macalin Maxamed oo ah hooyada xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii u dambeeyey ee dalka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo ku geeriyootay dalka Turkiga, ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho isugu yimid si ay u garab istaagaan xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo ehladiisa, islamarkaana ay uga qayb qaataan aaska marxuumadda. Intaasi kadib marxuumadda ayaa loo qaaday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo meydka lagu aasay ugu dambeyn. Waxaana geeridan ka tacsiyadeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan qoyska reer Sheekh Cali Dhuxulow, gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa saaxiibkay, walaalkay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, geeridii naxatinta lahayd ee ku timiday hooyo Ruqyo Macalin Cabdulle. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Janata Firdows uu ka waraabiyo, dadkii ay ka tagtayna oo annagu aan ka mid ahan samar iyo iimaan naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Saaxiibkeen xildhibaan Mustaf Dhuxulow Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka idin kasta mood waaye meeshuu u socdaa. Ilaah anagana gadaashayna nama fidneeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Saaxiibkeen Mustafna Ilaahay sabar ha ka siiyo, annagoo dhan Ilaahay sabar ha naga siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga dambaysan ka dambaysan annaga ka dambeyn Ilaahay annaga nama fidneeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo insha Allah.
Sidoo kale waxaa geerida ku timid Allah u naxariistay Ruqiya Macalin oo ah hooyada xildhibaan Mustaf Dhuxulow ka tacsiyadeeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa aaska maanta Muqdisho loogu sameeyey marxuumadda.
Waa geeri naxdinle. Waxaan halkan ku aasnay Mustaf Dhuxulow hooyadii. Maamada Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samara ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo helada ay ka tagtay. Dhammaanteen samar iimaan, annagana halkaasaana wada sugaysa aanu ku cibaadaysanno. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan tacsi tiiraanyala u direynaa dhammaan reer Sheekh Cali Dhuxulow, ugu horreeya walaalkayaga, saaxiibkayaga xildhibaan Mustafa. Ruqye Macalin Cabdulle Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, dembigeedii dembi waalidiinteena Allaha dhaafo. Maanta ayadaa naga hooseyso, inaan u duceyno ayaa waajib naga saaran yahay, annagana owlaad saalaxa noqono, gadaasheedda Ilaahay nama fidmeeyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Waxaa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne laga sameeyey biyo xidheen, waxaana munaasabadii biyo xidheenkaasi lagu sameynayey ka qayb galay guddigii ka socotay ee gurmadka Somaliland, iyagu qaaraanka loogu talagalay taakuleynta dadka ay saameeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle u geeyey qaaraankaasi magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Daahfurka mashruuca biyo-xireenka laga sameynayo magaalada Beledweyne ayaa maanta la dhagax dhigay, waxaana dhagaxdhigga mashruucani ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, guddiga fatahaadda webiga Shabeelle, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Somaliland Jamaal Ceydiid Ibraahim ayaa shaaciyay lacagta ay ugu talagaleen inay ku bixiyaan biyo-xireennada, isagoo sidoo kale sheegay qaar ka mida lacagihii ay keeneen in loo qaybin doono bulshada Beledweyne oo ay fatahaaddu saamaysay.
Waxaanu isla garannay annaga iyo guddidii taakulaynta Beledweyn, gofarnatoorihii, barasaabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in Beledweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo jannaladii ay mari lahaayeen. Waxaa lagu qadaray lacag dhan, feasibility studygii uu sameeyey barasaabku isagaa ka warrami doona, 7 milyan iyo siyaado. Waxay noqotay waryaa ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas. Waxaa nasiib u helay inay lacagtaa bilaabaan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweynaheeda iyo shacbigeeduba inay 400,000 oo dollar ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo. Lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowgaa maanta bilaabmay inuu insha Allahu Ilaahay inooga dhigo dhammaadkiina inoo raaciyo. 400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay insha Allahu way ku dhammaanaysaa, waana laga howlgelayaa, waana laga wada shaqaynayaa. Lacagtii soo hadhay inta kale ee 200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ee tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo.
Xaaji Cismaan Dhagaxoo, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo goobta ka hadlay, ayaa u mahad celiyey garab istaagga Somaliland ay u muujisay dadka reer Beledweyne.
Walaalo jira Somaliland waa ka filaynay, waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara. Waxaan leenahay lacagtaa 600,000 ay keeneen, 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. 400,000na waa taa halkaa ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa. Markii la isku daro waxaan haynaa $530,000. Lacaga yaryaroo jidad ku soo jiraa way jiraan, taasna cid kastoo wax keenta hadday $1 tahay hadday ka badan tahayba meediyaa lala wadaagi doonaa cid walba waxay ku darsatay halkaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadii koobneed ee lagu dhagax dhigaya biyo-xireenka loo sameynayo Beledweyne ayaa si gaara ugu mahad celiyey shacabka iyo maamulka Somaliland.
Waxaan mar labaad u mahad celinaa dowladda Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi, shacabkooda, ganacsatadooda oo runtii si weyn oo aan caadi ahayn isku soo xilqaamay oo maanta aad arkaysaan maanta macnaha ee noo suubisay. Qofka hadduu dhibaato ku dhaco ama xanuun ku dhaco, wax badan oo xigmadaha ka maqan, runtii xigmaday nagu soo kordhiyeen. Waa u mahad celinaynaa, waan u soo ducaynaynaa cid kasta oo kaalmo ka qaadatay. Waxaan leenahay booska ay ka soo baxday xoolahaas wax ka badan Allah idinku bedelo.
Waa deeqdii lacageed tii ugu badneed oo Beledweyne lasoo gaarsiiyo tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Waxaa jira ballanqaadyo kala duwan oo ay sameeyeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iminka aan Beledweyne soo gaarin. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsanid Maxamed Cismaan Makaraan. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV. Munaasabada lagu soo dhoweynayo Ugaas Cali Ugaas Nuur oo dhowaan ka yimi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyagaa kale Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey Ugaas Cali Ugaas Nuure oo ah ugaaska beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna ugaaska beesha Jidle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Ugaas Cali Ugaas Nuure. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure.
Gogosha maanta meeshaan taallo waa xaflad aan u dhignay ugaasyada nooga yimid Kililka Shanaad oon ku sagootaynay oo noogu yeernay odayaashii dhaqanka ee gobolka Banaadir si aan dardaaran aan u dardaaranno. Ayaa ayaantan way nala joogeen, haddana waa sagootin, waa ambabax si aan u dardaaranno, aan isu aragno ayaan xafladdan u dhignay.
Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo xildhibaanad Maryam Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa dhankooda ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey Ugaas Cali Ugaas Nuure oo dhowaan ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan u hambalyaynayaa una tahniyeynaynaa una ducaynaynaa ugaaska iyo wafdiga uu hogaaminayo ee noo yimiday. Waxaan leenahay dhulkii nabad ku gaara, wakiil rasmi ah naga tihiin, waana matalaysiin, waa idinka mid nahay halganka iyo xurriyadda iyo ififaalaha halkaas ka muuqdana qaybaan ka nahay hadduu Alla idmo.
Waxaan ku leenahay ogaa soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Aniga si gooniyaad iisii tahay, gaar ahaan aabbay saaxiibkiisuu ahaa. Bacdan maanta iyo maalin walbaba meel walba uu joogo inaan kusoo dhaweeyo ama aan kusii sagootiyo, waxaan is leeyahay waa mudnaan weyn uu agtayda ka leeyahay.
Imaam Maxamed Yuusuf Imaam oo ku hadlayey magaca duubabka dhaqanka ayaa dhankiisa ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey ugaaska.
Salaan ka bacdi, Ugaas Cali, soo dhawaaw. Dadkaaga waa aragtaa inta iyo xaggaba, xagga adaaba naga og, intan waa aragtaa say ku jecel yihiin. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay si dhaqsaa dalkaaga kuu geeyo meesha aad joogtay. Intaanaad iskale, xaggan aad iskale, intan aad iskale.
Ugu dambayntiina Ugaas Cali Ugaas Nuure oo ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey ayaa waxa uu ku dardaarmay iskuduubnida iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona u duceeyey labada shacbi.
Walaalayaal, annagu muddaan idinla joognay, runtii aad iyo aad ayaana loo soo dhoweeyey. Ilaa maalintaa nimid iyo maanta inta ka dhexayso martiqaad iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin aad u fara badan ayaana loo sameeyey. Aad baan uga mahad celinin arrinta iyada. Walaalayaal, marka aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Insha Allah annagoo nabadda inaan kulanno oo aadna soo gaartaanna waan jecelnahay, inaan idinku soo noqonnana aad baan uga sii jecelnahay. Marka insha Allah waan xiriiri doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Dad badan oo aanan aqoonin yaan barannay intaan halkan nimid. Wax badan oo caqli ah iyo cilmi ayaa noo kordhay. Marka aad baad umahadsantihiin. Annagana 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ayaan ka mid doona idin dhex joognaa. Waan idinku soo dhaweynaynaa markaad timaadaan insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Austria ee dalka, jaaliyadda Austria ee magaalada Vienna ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen baahida ay u qabaan safaarad Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Cismaan Indhoos ayaa warkaasi waxuu inooga soo diray magaalada Vienna.
Halkani waa xarunta jaaliyadda Austria ee magaalada Vienna. Waxaanu waraysi kula yeelan doonaa xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Austria, khaasatan caasimadan Vienna.
Waxaana wax ka weydiiyey Axmed Taajir Axmed oo u qaabilsan jaaliyadda dhanka xisaabaadka iyo waxbarashada, bal sida ay u maareeyaan arrimaha dadka ilmaha laga qaato iyo baahi intee la-eg ay u qabaan in safaaradda Soomaaliyeed laga furo Austria. Dhanka kalena waxaa ka jira in jaaliyadda ay soo saartay buugag waxbarasho ugu talagashay jaaliyadda, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Taajir Axmed Macalin oo ka tirsan maamulka jaaliyadda Soomaalida una qaabilsan qaybta waxbarashada iyo xisaabaadka. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya TV-ga Universal oo nagu soo booqday xarunta jaaliyadda iyo weriye Indos barnaamijkiina qiimaha badan. Haddaan gudagalo su-aasha koowaad ee ah sidee u daryeeshaan ama la socotaan ilmaha waalidiinta ilmaha laga qaato, wadankan qaynuun ahaan wuxuu aaminsan yahay ilmaha daryeelkiisa koowaad ama mas-uuliyadda waalidka iskale. Hadday noqoto inuu waalidka khaladaad ka dhacaan ama isfahan darra ka dhacdo, waa garab istaagnaa, wacyigelin baan u samaynaa marka hore, kadibna qaynuunka iyo sida sharcigu qabo, dastuurku, maxkamadaha iyo hay-adahan garab istaagnaa. Waxaanan ku dadaalnaa waalidkaas inuu ilmihiisu usoo noqdaan hadday dhacdo lacala in laga qaato. Waxaanan ku guuleysanay tiro ilaa 76 ilmood oo wada shaqayn hay-adda xanaanada caruurta iyo jaaliyadda iyo waalidkana dhex martay inay ilmihii Soomaaliyeed soo noqdaan. Ilaa ay hadda ilmaha jaaliyadda ka maqan waa shan caruura. Intii kale wada shaqayn jaaliyadda iyo maamulka ee hay'adda iyo waxaan ku guuleysanay inay waalidiintooda dib ugu soo noqdaan. Su-aashaada labaad haddaan u gudagalo oo ah jaaliyad ahaan baahi intee laag baad u qabtaan wixii awoodiina ka baxsan in safaarad dalku uu ku yeesho. Saad la socotaan, wadamada hareeraheena dowladda Soomaaliya safaarada uga furan, laakiin weli annaga nama soo gaarin. Bulshada Soomaaliya dalka ku nool mar mar ka dambeysa way sii badanaysaa. Hadda waxaa lagu qiyaasaa 9,000 ilaa 10,000 oo Soomaaliya inay ku nool wadanka Australia, kala barkoodana waxay ku nool Vienna. Waxaan jeclaan lahayn wixii awooddanada ka baxsan cid aan la kaashano dowladda Soomaaliya hadday suurtagal tahay in xarun ama safaaradna looga furo wadanka. Waxaa ka mid a buwaagta aan daabacnay buuggan oo kale waa Maandeeq, barashada afka Soomaaliga caruurta 6 jirka ilaa 10 jirka aan ugu talagalnay afka Soomaaliga inuu barto si waalidka ilmahooda isu fahmaan oon Soomaalinimada aysan meesha uga bixin. Waxaa xiga oo kale buuggan kale oon ugu talagalnay waalidiinta Soomaaliya ama dadka dalka ku cusub inay afka Jarmalka ka bartaan, waxaa la yidhaha Willkommen in Österreich ama kusoo dhawow Austria. Waa waxbarashada afka Jarmalka heerkiisa koowaad si ay waalidiinta uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira isagana kitaab aan qornay, buuggii kitaabkii loohan jiray Safiinatu Salaad, Safiinatu Salaadkii oo aan soomaaliyeennay si waalidiinta ama dadka Soomaaliyeed ay fursad hadday u waayaan ay culamo kula kulmaan ama diinta ku bartaan.
Ama mashquul badan ay ula kulmaan, iyagoo guryahooda jooga inay waxbarashada afkooda ku heli karaan. Waxaanan lafdhabar ka dhigay inaanu ku dadaalaynay cilmi kasta oo jira in la soomaaliyeeyo.
Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, caasimadda dalka Austria, magaalada Vienna.
Mahadsaned Cusmaan. Xaflad lagu maamuusayey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaas Koonfur Africa. Waryahayaga Cidruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayey sideed arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, oo ay ka mid ahayd gabar hooyo ah oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Madarasada Ansaarul Islaamiya, oo ah madarasada ugu faca yar ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka qalinjabiyey sideed arday, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida, aqoon-yahano, waxgarad, culamaa uddiin iyo madax ka socotay safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Inta ay socotay xalfadani lagu maamuusayey ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Ansaarul Islaamiya, ayay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada Ansaarul Islaamiya.
اذكر آيتين من آيات الله.
الليل والنهار.
اذكر مخلوقين من مخلوقات الله.
السماء والأرض.
ما الشرك بالله؟ كم قسما للشرك؟
الشرك بالله هو أن تجعل إحدى العبادات لغير الله تعالى. للشرك قسمان: الشرك الأكبر والشرك الأصغر.
Madaxda safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo ka soo qayb gashay ayaa u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxayna guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen ardaydaasi inay ku dhiirageliyaan.
Waan u hambalyaynayaa ardada Qur-aanka baratay, waana ku dhiirigelinayaa. Waalidiintana sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagana in waxbarashada hore loo sii wado, oo cunuga markuu Qur-aanka barta, culuumta kale oo adduunye iyo aakhiraba aad bay u fara badan tahay. Cilmiga wax dhammaada ma ahan.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha ducaadda ka mid ah, waxaan u hambalyaynayaa macalimiinta iyo intii soo qabanqaabisay xafladdan. Macalimiintana waxaan leeyahay, maasha Allahu, dadaal weyn baa samayseen.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay maamulaha madarasada Ansaarul Islaamiya, Macalin Ibraahim.
Halkan waxaa noogu suurto gashay inaan xaflad aan ku qabsano ku saabsaneed xafladaas xafladii koowaad Mu'asasatul Ansaar Alislaami, ardaydii Qur-aanka dhammaysay. Runtii sideed arday ayaa Qur-aanka dhammaysay, todobana ay arday yaryar ay yihiin, ardayga sideedaadna uu yahay qof gabar dumar ah, maamo ah, caruur leh, runtii juhdi badan bixisay. Sidaad horey u sheegnayba, madrasadan waxaan aas-aasnay 2018-dii bishii koowaad, January 22-deeda. Maasha Allah, waxaan isleenahay injaazaada gaarteen bilow aan iska ahayn. Labadan sano oo bisha dhiman waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ardaydii inaan sideed arday Qur-aanka u dhammayno, duruus kala duwanna ee la qaato. Allah ayaa ku mahadsan. Kolley hoosheena bilow waay, waxaan is leenahay juhdi iyo dadaal badan ay u baahan tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii shaqadii la qabtay.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Caydaruus Cabdi Xasan ayuu daawadayaal kaasi oo warbixinta inooga soo diray magaalada Johannesburg. Qodobkaasina waxa uu gun iyo gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii Universal TV istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa oo si toosa idiiga soo gudbinayey. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay diyaarinta, iskudabaridka iyo weliba habeynta, waxaan idigaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.